Sheekooyinka maanta idiin haya waa laba eh. Markaad ta hore daawataan, ta dambeha ka tegin suga. Ta hore waxaa la yidhaha ma kor yaqan. Ilaahay qofba suu doona u irsiqaa, dad iyo xoolaba. Ilaahay risqiisa isagaa ka ballan qaaday intay nool yihiin. Meel laba degaan xaalufa, geed la hadhsado aan lahayn, xoolo waxay ka gooyaan kolay caleen ku tahay in loogu aqoon, ayaa bartankeeda waa dhul weyne. Ilaahay wuxuu ka beeray geed weyn oo hadhac ah. Geedkaa weynee hadhac ah ayaa shimbiri ay ka dhigatay gurigeedii oo ay beedkeedana ku dilaacsataa, ubadkeedana ku korsataa. Subxiina ka kalaahdaa dhulkaa Ilaahay intay u foof tagto ayay casargaabadka ubadkeedii iyadu waxay cuni jireen u wada ay u timaadaa. Nabadgelya ku qabtay halkaasi shimbirta. Dad, dugaag noocay doonaan ha adeena, shimbir wax u iman jiroo kale ma jirin. Halkaa waaqlada ah ayaa geedkaa hadhaca Ilaahay ku siiyey. Dhulka ku wareegsan ladmina waa lama degaan, waa qadar Ilaah. Halkaasi shimbirtaasi muddo badan ku noolayd oo nabadgelyo ku haysatay. Maalin hadda maalmaha ka mida, iyadoo faraxsan oo caruurteediina ay u kaceen, beedna meesha ku haysata, raashinna u yaallo oo dheragsan oo ilmaheedii la ciyaaraysa, ayay meel iliqabataya waxay ku soo aragtay xoor soo ordaya ayay aragtay. Qosol bay rafatay shimbirtii. Xoor kumay qoslin, xoor maalin way aragtaaye. Waxay la yaabtay xoorkan noociisa. Sallaan buu sitaa xoorkani. Sallaankan looxa ah ee guryaha marka la dhisayo la saaro ayuu sitaa oo la ordaya. Way qoslaysay, u qoslaysay ayuu intuu geedkii hoos yimi ayuu xoorkii sallaankii saaray oo isagoo cadhaysan iyadii ku yidhi: "Shimbir yahay, ma waxay kula tahay inaad geedka hadhaca iyo barwaaqada keligaa ku jiraysiyo hadhkaa, annaguna aanu meeshaa lama degaankaa ku rafaadsannahay, gaajo iyo haraad iyo oo nagu hayo maalin walba? Maanta adaan sallaankaa kuu soo qaatay, haddaan soo koraya, adiga ilmahaagaba gan baan iska siinaya, beedkana wada cunaya." Markaas waa maxay naga dhexyaad ii sheeganaysa? Madhulkaaga fooftagta waxagaan fooftagaaba waa lama degaankaasi. Geedkaasaan hadda soo fuulayaa, adigaan kugu horaysiinayaa, ilmahana waa cunayaa. Kaa teg. Dhaar iyo dehanjabaad iyo wax buu dhameeyey. Shimbirtii waa sasta. Waxay tiri: "Baa soo fuuline, waxaad yeelaysaa." Beedkii ayay u daadisay xantooba ka mid ah. Wuu cunay. Wuxuu yidhi: "Waa soo noqonayaa, ii sii waxayga." Wuxuu ka dhigtay macmiil. Dhowr cusub markuu maqlaadaba ama dhowr toddobaad mar buu u yimaadaa. Ilmihii oo dhan ka cunay ayuu daadisay, ilaa nafteeda ku furaysaa. Beedkii buu cunay. Shimbirtii farxaddii waxay isugu beddeshay murugo, meelay u guurtana ma leh. Naftii buu keenay. Iyadoo xaaladeedu sidaa tahay ayaa shir guud la qabtay oo baalali ah, shir guud oo baalali ah, inta baalle shir deegaankaasa meel madalsu ay isugu tegi jirtay shirka oo la yiqiinay oo dooxaydoo barwaaqa ayaa shirkii lagu qabtay. Wixii ay cuni jireen baalaleydu ee midha ahaa oo dhan baa meesha lagu cunayay. Waxaa shir guddoonka u ahaa oday oo jeerka hayay oo guddoominayay shimbirta loo yaqaano xuurta, waase qoorta dheer leh ee badda u badan. Shimbirtii yarayd ee madluumka ahayd iyadoo meel gooniyay fadhiisato, hadalba juuqna intii shirku socdo dhan. Dhowr cushaa shirkii socday oo laga doodayey baalaley nolosheed, xaalkeed, nabadgelyadeed, nolosheed iyo horumarkeed iyo wixii lagu ballamay ka hor iyo arrimahoodii oo dhan. Shirki markuu dhammaaday ayaa dee waa qof mas'uule, shimbirta wax kastay tahay waa nafley mas'uule. Waxay dareentay shimbirta yar ee madluumka. Xuurtii baa u yeedhay oo tiri: "Shirarkeennu hore waa laga aamusiin kari waayi jiray, u doodi jiray xamaamka ee had iyo jeer xuquuqdiina sheegi jiray, maxaa ku aamusiyey sanadkan? Waa tanoo hadal lagaa waayo." Waxay tiri: "Edo, dhibaataygu dhacday." Maxaa ku dhacay? Miyaad geedkaagii weynaaye hadac ahaa ee meesheennii aan ogaa ku yiilay ku noolay adiga ilmahaaguba? Xoor baana bartay, tiri. Xoorku suu kugu yimaadaa? Xoorku misaga geedaa kora, sidii kugu yimi? Markaasay tiri: "Wuxuu sitaa sallaan." Xuurtii baa qosashay. Cadow, maxaad ku qoslaysaa dee? Halkaasuu waa kuu soo fuulaya. Maase tiri: "Naa ma kori yaqaan sallaan. Xaguu xoor sallaan koraya xaggaad ku aragtay? Abadan ma kori yaqaan," bay tiri. "Waa beentii, aduu kuu hanjabayaa. Markuu hadda kuu yimaado soo kordhe." Hada wuuna cunayaa hagata. May, bay tiri, anugu xoor baan kaaga helinaya, mana dabaahayn. Soo kordhe. Hadduu soo koro Weligaa dib haysalan. Ma maxaan ku salaami, waabay cunay bay tiri, laakiin waan ku tijaabinay. Muddo markay ayaama joogtay buu isagoo sallaankii loo ordayey keliya iska baadhay, iyadoo baqaysa waxay tiri, waryaa, naftii baad ii keentay, waxba kuu soo tuuri maayo maanta, ilmahaygina dhowrkaa xabaaba ka hadhay, beedkiina marisay, soo koroo kaalin cun, gamba kuu tuuri mayno, soo kor. Maa naftaada haligin, ilmahaaga ha baabiinin, casnimada iska daa, soo tuur waxaad soo tuuri jirtay, haddii kale haddaa soo koray kor dib buu cararaa, waar iska daa bulaxooftada, soo kor bay tiri. Markii dambe way aragtay in wuxuu yahay dee ay wadaa waxaan jirin hanjabaad been ay tahay. Markaasay iyana sii dhiiratay oo tiri, soo kor haddaad intaan, haddaan soo kori waayo, haddaan ku cuni waayo, haddaa wuxuu dhaartaba. Markuu u taag waayo ayuu sallaankiisii iska qaatay. Ma kori yaqaana. Waa sheekadeenna koobaad taasi. Ha tegina, isuga. Mar labaad baad leeyahay, wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabirtaan yar adkaysataan, alla leeyaho waan hubaa inay mahee ha qabeeli doono. Sheekadeenna labaad waxaa layahaa buruska, buruska qabso, buruska hee, buruska qabso. Nin ragga rinjiilayaasha ah ee aqalada rinjeeya oo magaalo aanu sharci ku joogin laakiin shaqo u tegey maraya oo maalmahaa soo galay oo ah nin soo shaqo taga, laakiin dalkani dalkiisii aanu ahayn, sharcina aanu ku joogin. Hadda waxaanu nahay tahriibi, nin shaqadoon u ahaa ninkaasi, laakiin kama dhig nin tahriib oo maraya halkaa oo isagu u tegey shaqo waddan markaa dhismayaal badani ka socdeen, waxba magacaabi mayno wadamadu ka yihiin iyo ninkani jinsiyaddu ahaaye. Ayaa subax subaxyada ka mida isagoo fooftaga oo aan weli shaqo helin ay qabteen ciidamadii amniga ee dalkaasi. Nin sarkaala ayaa loo geeyey markaa oo qaabilsan immigrationka. Ninkii baa iswaraysteen, xaggaad ka timid? Dalkaasaan ka imi. Wax sharciga mad haystaa? Maya. Dalka saad ku soo gashay? Waa nin rinjiilaan oo bilaa camala. Marka waxaan maqlay dalkiinana in dhismayaal badani ka socdo, waan soo shaqo tegey. Dee haddidaan ii hayn shaqo, waan iska noqonaya, dalkaygii u celiya. Maya buu yidhi, shaqaa baanu ku haynaa. Nin ka mida madaxdeeda oo wasaaradda caafimaad ka tirsan ayaabaan saaxiib nahay baa doonayey meel lagu dadka xanuunsanaya lagu daweeyo in nin rinjiile ah oo mariya rinji istambarka mariya gidaarka. Ninkii buu geeyey, sharci baa ninkii la siiyey, shaqadii buu ku farxay. Waxaa la tusay gidaar weyn oo ku wareegsan isbitaalka oo rinjiga la marinayo. Afka ma yaqaano ninku markaa, waa loo kala turjumaanaya. Isbitaalkan wuxuu yahayna muu fahminba. Waxa waa meel dadka lagu daweeyo. Rinjiyadii kala noocay wixii buu yidhi dalbaday waa loo keenay. Subxii baa lala ballamay. Wuxuu waxaan doonayaa isna nin gacan yaro oo ila shaqeeya oo markaan dee xagga sare gaadhay rinjiga iyo wixii aan uga baahdo xagga hoose iga caawiyo soo siiya. Waa diyaar baa layidhi. Subxii saacaddii uu ballamo, 7 subaxnimo ahayd, ayaa albaab weyn oo uu lahaa isbitaalku wuxuu ugu yimi ninkii oo sallaankiina u diyaariyey, rinjiyadiina haya, ninkii la shaqayn lahaa. Weliba maan hadlayno idibla. 7dii ilaa 12kii bay shaqaynayeen. 12kii doona markay ahayd ee ninka uu marayo meel gidaarka madaxiisa sare ah, waa ninka rinjiga marinayay oo ninkan la shaqaynaya aanu mar raba hadlayna, wuxuu ii dhiib yahay u dhiibayo uu leeyahay waa ninkan wanaagsana. Ayuu ninkii la hadlay, waaliyaa ninka wax rijeeynaya mas'uul haa, waan tegayaa, saacaddii aan geli lahaa isbitaalkay gaadhay. Markaasuu dayar isagoo dhammayn ku sugi maayo, sallaankana waan qaadanaya. Markaasuu dee may maalintaa shaqada dhameeyay kaadi ma jirto, 12-ka hadday gaadho waa saacaddii la xeraynaya, waan gelayaa meesha. Sow ninku waana xanuunsanaya wala mahaya. Isbitaalkan dadka ku jiraana waa dadkana, waa dadka waala, ninkana wuu bukaabaa, waa saacaddii lala ballamay. Ku yeeli maayo buu leey, sallaankana waan qaadanaya, waana tegaya, waanaan soo degay kaadi, waan dhacayaa, ilaan dhici maysa. Buruska qabso yidhi. Sallaankii buu kala baxay, wuxuu yidhi buruska, buruska qabso. Xikaayadka qisooyinka murtida iyo maada ha ilaabina ballanteenna, xusnada kulankeenna, sheekada inoo baxa.